Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, haddaad tirisaan nicmooyinkayga ma soo koobaysaan. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka intaynu garanayno ama dameeri karno ama aynu garan karno iyo intaynaan garanaynba Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamayaa ugu horreyn salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ka soo jeeda constituency-ga 40 xildhibaan maanta dooran doona ee halkan ku muujiyay awooddooda taageero, insha Allahu May maalinta codayntana muujin doonaa awooddooda cod ee ay wax ku dooran kareen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa guddoomiyahaygii qadiimka ahaa, imankana ii ah madaxsharaxa mustaqbalka madaxweyne, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aad iyo aad beelahan maanta fursad u siiyey inay tartamaan iyo beelo kale oo la mida. Waxaa ogtihiin xisbigii Kulmiye, riggii ugu miisaanka badlaa xisbigii Kulmiye ama madaxdii qaranka, inuu u diiday inuu siiyo fursad, oo ay ka mid yihiin guddoomiye hore ee komishanka Cabdiqaadir Iimaan oo loo diiday inuu u tartamo jagada siyaasadda musharaxnimo. Waxaa ogtihiin oo kale in loo diiday inuu fursad u helo inuu tartamo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Axmed Yaasiin, oo isaguna Kulmiye sidaa kaga haleelay. Mudan Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa anoo ku hadlayaa afka beelaha ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal, gobolka Saaxil. Aad baan kuugu mahadnaqaya. Kaa yar xasuusinayaa degmada Dhoqoshay iyo Balidhiig 2016-kii diiwaangelintii gobolka Togdheer, degmooyinka degmada Balidhiig waxay gashay number 1, degmada Duruqsina waxay gashay number 2, degmada Dhoqoshayna waxay gashay haddana number 3. Horta waa labadaa degmo miisaanka gobolka Togdheer. Degmada kale ay deegaankani leeyihiin ee gobolka Saaxila waxaa ku jirtaa degmooyinka hogaaminaya codka gobolka Saaxil. Tartankii koowaad aanu gelayno kani maahee, tartan deegaanka iyagaa baanu soo gallayoo tartan baanu ku soo baxnayna lama soo xulin, waannu soo tartannay, tartan baana lagu soo kala reebay. Mid labaadna waxaanu ku gelaynaa degmada iyo gobolka Togdheer. Mid baa aniga ii dheer, anigoon musharaxiinta kale ee xisbiga ka sharaxaan ka xigsanaynin, oo ah marka ay ambabixisaana codka ay siisaan inay iigu ducaysaan inaan noqdo maayarka degmada Burco, Ilaahay iidankii. Maxaa waxaa isweydiinaysaan too muxuu ka doonayaa? Wallaahi u shaqo tegi maayo, shaqo tagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sanno oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weligay intaan ku shaqo tegay bil mushaahara ku qaadan, ayaan isleeyahay xadhigga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee si aad halkaa uga sii dalcdo Ilaahay iidankii. Shaqo tagiga ma aha, nin mushahar u baahanna wallaahi ma ihi, Ilaahay mahadii baa jooga tusinaya oo aan bulshada Somaliland o dhan halka maanta fariin uga diraya. Gobollada dalka iyo degmooyinka waxaa idiin muuqday oo aad miidiyaha ka daawanayseen xisbiga ugu miisaanka badan leh ee maanta la isugu yimi inuu yahay xisbiga maanta aan dhexda joogno ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan musharixiintiinnii ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan, ha noqonina dadkii martida ahaa ee weelkii wax lagu sideeyey daldalooliyey. Bilaahi calaykum, doorashada 2022-ka markuu guddoomiyuhiisu soo taago, sidaa iminka ugu soo ururteen ugu codeeya oo soo saara oo abaalkiisa mariya. Hadalka waxaan kaga baxayaa, xisbiga waan ahaa xubin miisaanlaan ka ahaa, waana ahaan jiray. Dad badan baa isweydiinayaa oo adigii ka tegey, inkastoo ka tegniinkaygu ama ballaanayn ama caddayn oo xisbiga aanan ka fogaanin. Daarmayaa waxa weeye, nimayow taageerayaashu.
Waxa weeye, qofku marka uu awoodda ismuujiyo, horta Ilaahay ma jecla. Asxaabtu wakhtigii Uxud, dagaalkii Uxud, Beder bay galeen oo ay jabiyeen gaaladii. Uxud way isyar waxay awood bay isyar siiyeen, dabadeedna waa kuwii jabay. Waxaa iga muuqata deegaanadan iyo taageeradeeda inaad aad awood isu siinaysaan. Geeljirayaashu waxay dhahaan markay legdamayaan, "Wallaahi xag baan kuu daynaya, labadaa gacanta iyo aadinkaasaa kugu filane, inta kale kuu keeni maayo." Maanta doorashadayda xagga ku halaynina, afartaba isku geeya, ilaa reerka ballaadhan ee hanjabay oo dhacay laga yeeli maayo. Taana idinkaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka socota beelaha, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, bahda hidaha iyo dhaqanka, bahda miidiyaha, madaxda xisbiga u horeeyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen,